Waxay noo reebteen ma lahan. Wallaahi waana lagu tacadiya, si xuna noola galay, sharciga dowladda noola adeegsaday. Meel kaloo haddaan cabasho ka fiirsan, waxayna leeyihiin adinka idin taalaa.
Ciidanku way u geysteen gabarta oo isugu qabana, dhulkay la dhaceen, gabar yaroo tiisaan dhulkay la dhaceen.
Adi maxaa kusoo gaaray?
Animahano aan ku tuso.
Waxaan aaminsanahay inaysan harin fariin kale oo loo diri lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Muddooyinkii dambe waxaa shaashadaha ka daawanayseen dad shacab ah oo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ay dhulka ku jiidayaan, dadkaasoo isugu jira da'aad walba, xili laga barakicinayo guryihii ay degnaayeen. Waxayna ka mid tahay dadkii kaalinta ku lahaa koriimada madaxweynaha hadda xilka dalka ka haya ee Xasan Sheekh Maxamuud. Hooyo Aamina Cadaawo Cali waxa ay ka harsan la-dahay kana hoyo la-dahay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Si gaar ah waxa ay noo sheegtay inuu yahay taliyaha qaybta galbeed ee booliiska Yaasiin Ganey, taliyaha lagu magacaabo, ay sheegtay in gurigan uu kusoo weeraray. Si lamidana hooyo waxay sheegtay in ayada si gaar ah jirdil loogu geysto, wiil ay ayadu dhashay iyo xaas uu qabanay sidoo kale la jir dilay, haatanna u xiran ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Umale maayo inay jirto dhacdo kale oo ka xanuun badan ama fariin tan ka dambeeda oo loo diri lahay madaxweynihii dalka, maadaama dadkii dad u xigay ay hadda cabasho yihiin, ayna la ayiin meelay ku hoydaan kuna harsadaan.
Ka jiro inaa aniga guriga igu soo galeen oo ilmo yar yaroo hadda waa kuwaan meesha ka muuqdee ay dharka ka wada siibeen oo ooyeen oo isku buuqnay, oo markaas waxuu ahaa aan albaabka mugay xoogaa isku jeesteen, aan ka cararnay, oo haddana soo qabsadeen oo wiilkay hadda u xireen, naagtiisii iyo cunugeedii ay waxoogaha guri ku xireen, ay rafaadsan yihiin oo intaas wiilkaasu maqan yahay, dhibaatana haysato, guriguu ku xiran yahay. Ayakana ayakoo dad dilay waxaana la yidhi adikaa disheenoo waa nin madaxa. Maalin weyn ay ahayd, waa kana inta waay waana sawiran. Ciidanku way u geysteen gabarta oo isugu qabana, dhulkay la dhaceen, gabar yaroo tiisaan dhulkay la dhaceen.
Adi maxaa kusoo gaaray?
Animahano aan ku tuso inta ku taala daqar.
Ciidanka waxaad ku geystay?
Haye, inta maxaa ku yaala? Intaani ina jir daqaro badan waa leeha kana.
Ciidankana waa.
Ciidankana waa.
Meel walba haddaan cabasho ka dirsan, qof walba waxayna leeyihiin adinka is yeesheen, adinka asaan eh. Waxay noo reebteen ma lahan. Wallaahi waana lagu tacadiyay, si xuna noola galay, sharciga dowladda noola adeegsaday. Meel kaloo haddaan cabasho ka fiirsan, waxayna leeyihiin adinka idin taalaa, adinka saxaliya, adinka wax qabsan weyseen lacag. Yaasiin Ganay ninka la dhahaa wuxuu yidhi haddaa idin ninka idin soo daynayno, system iga haysiin, systemkeena na siiya, rikaata rikaata idinka fujiso. Ninka Yaasiin Gane la dhahayo iyo ninka Calas la dhahayo saldhigga Dharkiinle fadhi, wallaahi cabashahan ka nahay. Dowladda hadday xaq fiirinayso, ummadeeda u adeegayso, adiga ee Xasan Sheekh waxaan ka codsanaa dhulkeeni intaasoo sare hooyada iyadoo yar soo degtay, habartay lagu dhalay, anigaan ii jeediin laygu dhalay, oo aniga nafarkeyga laba cunug aan ku haysto, ayaa dad reer dhalbaas la dhahay nagu haystay. Waxay leeyihiin dhaxalka hob waaye, anigaa iskale, anigaan iskale. Haddiina xaq loo fiiriyo, haddii oo la dhahaayo sharciga noola soo marayo oo wax si gagaab loogu dhigaa noolaga qaada, Ilaaha og.
Dadaa laga yaabaa qarash maxay halkaa uga sheegaysaa? Lacagaa soo kordhinay, go-aankeeda anaa laha, anaa proposalka gudbiyo. Dugsiyadaa laga soo buriyo toban tobanka dollar ahaa. Imagine marka carruurtana iskuula noo dhigtaan, alxamdulilah, waxbarashaa haysanaa. Si lamida miyaysan mudneen shaqaalahaas front line-ka, hooyada dhimanaysa u shaqaynaysa? Miyaysan mudneen? Maxay dowladda Soomaaliya u arki la'dahay? Maxaa indhaha ka tiray? Maxay waxbarashada u muuqataa oo caafimaadka uusan u muuqanin? Ma bara karaa cunug xanuunsan? Wax ma bara karaa macallin xanuunsan? Cunug wax ma bari karaa? Ilaa iyo ra-iisul wasaare hortiisa ka jeejiday. Aniga ma la baqaba waxyaabaha qaar, because xaqa u leeyahay, xaqa inaan ku dhinto ama xil kale iga qaadana diyaara uu ahayba haddii ayba shaqaalihii wax helayaan. Sababtaas Fartuun maa la weydiina? May, annaga dhan inoo wada taala. Hadaa is dhehaysa Fartuun maamul meesha ka ebes, wallaahi aniga allahuma balagtu fashhad, meel walba ii qusaysay, irid kasta inaa gaarsiiyey markhaatiya ka tihiin, meel walba iyo microphone walba ajaanis ku helana waa ka sheegaya, ceebteeda ma qarsanayn, because of waxaan rabaa inaa bulsho wax u qabto, hooyo wax u qabto, hooyo aan hadli karin inaan wax u qabtaa rabaa, cunug yar aan hadli karin oo birmaajuuraho less than 1 kg ah wax ma u qaban kari haddaan keliya aan shaarka wejiga make up marsado, inta kalena aan qurunka ah. Waxaan rabnaa make upka quruxda baan wejiga shaqada aan qabanay qayb waxaa ka ah 48,000 oo aan weyn 20, 2024, 24, 25 inaanan weynin. Qaar baa laga yaabaa guryahooda inay ku dhinteen, sax walaa qalad? Qaar baa laga yaabaa isbitaallo private intay aadeen iridda laga soo xirtay. Magaca unbay qarash ka tahay. Dadaa laga yaabaa qarash maxay halkaa uga sheegaysaa?
Lacagaa soo kordhinay, go-aankeeda anaa laha, anaa proposalka gudbiyey, waana ku dhiiranaha weli. Sababaa igu raacda maaho. Dadkii aan u shaqeyno hal daawo banaanka loogama direynin. 10 farmashiya iga furan. Qofkii Banaadir yaqaanaa yaqaana. Maxay u furteen ma taqaanaa? Isbitaalka Banaadir dawo soo gada markii la prescriptionkaas in double ay uga dhigaan. Taasaa i xanuujisay in aan adeegii yaraa ani usoo gado, gudaha package ka qaado, kan IDP gana aan dhaho free aan ku siina, awooda u leeyahay, waiver aan u qoro, kan discountka askariga miskiinka oo $150 qaatana aan u dhaafi karo ama discount aan u samayn karo, kan awoodana VIP wehela u furay oo $200. Ma sheegaya asaa bukaanka inta jooga, dadka ugu adeega halka ayaa ka sheegi doona. $200 VIP. Banaankana fiiri, qol 3 beri ajiifaysid, all package adeeg aa helaysid, $200. Waa meesha ugu badan VIP lacag aan qabana annaga. Horta waa taas. Waa la buubuuniyey, siyaasad pressurekeeda loo adeegsaday, laakiin caruurta iyo pediatric iyo maxaa la dhahaye newborn siyaasad ma galaan, siyaasad hee ma galaan. Waxaa rabnaa marka go-aanka dowladda gacanteeda ku jiraa. 2025 waxaa naloo ballan qaaday qaylo dhaantaas. Waxaa reaction waxaa ka dhashay bulshada inay tiraaho canshuura nagala qaadaa, maxaa noogula qabtaa? Isla xisaabtankaas aadaa ugu faraxnay. Xildhibaanaha ka sheegeen oo mediaha soo isticmaalay, waxaa ka sheegeen bulshada ka hadashay, SMA guruubyadna ka hadleen. Positive ee noo ahayd, maxaa yeelay isbitaal Banaadir lacag ma noqon karo. Waa in loo helaa baahiyaadkiisii iyo duruufaadkiisii la xaliyaa. Haddaa xali weyno, waddadii 50,000 aa 2024 ku weynay ka badanaa weyn doonaa 2025. Sariir waa haysataa, guri kiran kuma jirno, ceel biyo waa haysanaa. Keliya waa tartiibaadka supplyga, medicineka iyo running costiga. Waa haddii laga kor loo boodo $100,000 waxaan gudbinay running cost. Waa la sii dhuudhuujin karaa. Solarka markii la helo 80,000, 70,000 ayaa running cost isbitaalka u ah. Budgetkaan gudbinay waxaa la yidhi ba intaan kama bixi karno, lacag ka badanna meelo kale ay ku baxaan oo laga yaabo macnaha service delivery inuu priority ku jirin oo amniga iyo waxyaabo kale ayaa priority ugu jiro. Waxaa rabnaa indhaha madaxda horta inaan kusoo jeedino in service delivery priority ay siiyaan. Mas-uuliyadda ka saaran madaxda halkan joogtaa naga mas-uulah, fariinteena gaarsiiya. Maalina inta naloo yari nalama dhihin Banaadir Hospital intaasoo kuna ku dhasha kuna dhiman karta, maxaa bulshada u qabatiin? Madaxda sare waxaan ka codsanaynaa horta codkeena caawa inay dhegaystaanoo bulshada maxaa la dhahayay adeega aan ugu aadanaha ay arkaan, isbitaalada iyo adeega bulshadana ay usoo jeestaan. Intaas horta kusoo kooba arrimaha lacagaha qarashaadka ay keeneen. Effect positive, negative ha ka dhasha. Positiveka maxaa waaye? Quality service aa bixinay, shaqaalaha iyo hiidhagooda iyo dilaygii iyo dose missingkii, daawooyinkii la weyn jiray iyo daahii, wixii dhan meesha waa ka baxeen. Dhinacaas waa positive. Negative maxaa noqday? Numberkii hoos u dhacay iyo isbitaalka lacagaa laga dhiga, laga yaabo hooyo inay kam ku dhimato. Of course hooyo qofna irida lagama celin, laakiin lacagaa laga dhigay waxay keentay adeegyadii xataa service freega ahaa in xataa qofka uu soo doonan waayo. Magaca si aan meesha uga saarna caawa waxaa u baahana anagoo isku duuban codkiina u baahanaa. Waxaa u baahanaa miisaaniyad ka timaado community-ga, shirkadaha. Shirkadahana waxaa u maleynaa haddii hadda la dhaho Banaadir Hospital budget lagu dhisaya ama Triple B lagu dhisaya, kulligood way soo safanayaan because of lacagay ka rabaan inay tenderka iga xalli, igu dar listiga lagu leeyahay. Laakiin markaa gurmad uga baahan tahay, iridaada inta Ilaahay u naxariista maahane, iridda cidkaa fureysa ma lahan. Ma rabo qurbadda inay iga baahdo. Caqabadaas shaqaalihii ku shaqeeyey, ka shaqeeyey oo qaarkood hal sano qeybta maternityga, qaliinka iyo saacan u taagan deliveryga hooyooyinka seniorka oo jilbaha walaahi ka kici karin, sanad lacag la-aan ay ku shaqeynayeen. Ma dhihin hay-addiyaa go'day, waa iska baxeenaa. Ma dhihin guryaheenaa seexanaynaa. Qaar badankood waa soo lugayaan wallaahi. Iskuulkoodii ilmaha waa laga soo ceeriyey because of inay bixin waayeen feega. Qof walba inta fajiri waa shaqeeyaa, waa fahmi karaa. Majority dadka meeshaan joogo kii 400 qaata maanta waxweyna ugu aadaneed. Qarashkay qaadanayeen wax yaroo ahaa, dugsiyadaa laga soo buriyey toban tobanka dollar ahaa. Imagine marka caruurtana iskuula noo dhigtaan, alxamdulilah, waxbarashaa haysanaa. Si lamida miyaysan mudneen shaqaalahaas front line-ka hooyada dhimanaysa u shaqaynaysa? Miyaysan mudneen? Maxay dowladda Soomaaliya u arki la'dahay? Maxaa indhaha ka tiray? Maxay maanta oo dhan meelo maxay ahayd laga yaabo priority inay tahay, yacni ay u muuqataa oosan isbitaalaadka aysan u muuqanin? Maxay waxbarashada u muuqataa oo caafimaadka uusan u muuqanin? Ma bara karaa cunug xanuunsan? Wax ma bara karaa macallin xanuunsan? Cunug wax ma bari karaa? Waa maya, soo maahan? Ilaa iyo ra-iisul wasaare hortiisa ka jeejiday. Aniga ma la baqaba waxyaabaha qaar.
Because xaqa u leeyahay, xaqa inaan ku dhinto ama xil kale iga qaadana diyaara uu ahayba haddii ay shaqaalahayga wax helayaan.